Wasiirka Gaadiidka iyo Dekedaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho tababar u socday muddo 6 maalmood ugu soo xiray 20 ka tirsan shaqaalaha dekeda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabada xiritaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha guud ee dekeda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Albera ee ah shirkadda gacanta ku haysa dekeda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda WFP. Tababarkan ayaa inta uu socday shaqaalaha ka tirsan dekeda magaalada Kismaayo waxaa lagu barayay maamulidda dekedaha. Maareeyaha guud ee dekeda magaalada Muqdisho, Mudane Cabdulaahi Cali Nuur, ayaa ugu horeyn munaasabada furay.
Waxaan iskugu nimaadna maanta waxay ahayd tababarkii walaalaheena reer Kismaayo, dekeda Kismaayo laga siinayay capacity buildingkooda loo sameynayay, wax operationska iyo managementiga iyo waxyaabaha noocaasa, iyo haweenka Soomaaliyeed oo ayaguna qeyb lixaad ka qaatay tababarkaasi, oo ayaguna durusta wax ka qaatay, oo aan dareemayno inay noloshu waayahan dambe ay u fiican tahay.
Qaar ka mid ah shaqaalaha dekeda magaalada Kismaayo ee tababarka uu usoo xirmay maanta ayaa TV-ga Universal u sharaxay waxyaabihii ay ku barteen.
Waxaa jira waxyaabo badan oo ka faa'iideysana. Waxaa dheeri noo ah in gender balance ay ka jirto tababarkii la qabta, annagana management aana la baray. Insha Allah waxaa jecelnaa wixii la baray inaan annagana dadkeena uga faa'iideyno.
Cabdulaahi Naxar, waxaan ka imaaday gobolka Jubbada Hoose, caasimadda Kismaayo. Waxaan u imaaday caasimadda Soomaaliya seminar aan si aan qaadano oo ku saabsan xagga dekedaha. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan imaado gobolka caasimadiisa Soomaaliya iyo arday aan helno inaan wax la qaadano, oo waxaan rajeynaya insha Allah waxaan baranay inaan u celino magaaladeena.
Wasiirka Gaadiidka iyo Dekedaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nuur Faarax Xirsi, oo ugu dambeyntii munaasabada hadal kooban ka jeediyey, ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in aqoontii la baray ay u faa'iideeyaan shaqaalaha kale ee ku sugan goobtii ay ka yimaadeen.
Waxaan rajaynayaana runtii dadkaa qaatay tababarku sidii aynu ka dardaaranay maalintii hore, iminkana uga dardaaranno, ugu celinno, ha noqoto waxa uga faa'iidaysaan dalkiina iyo dadkiina uga faa'iidaysaan. Maalin walba haddaynu noqonno uun dad tababar loo furo oo u baahan cid wax u sheegta, waxaynu noqonaynaa ummad aan qiimo lahayn baynu noqonaynaa. Laakiin haddii hadda wax laynoo sheego oo cashar laynoo mariyo, wax laynoo dhigo, sidii uu sheegayay deputy directorka WFP oo uu akhriyay casharadii iyo mawduucyadii lagu qaatay ee course-kan Kismaayo, mar dambe waa inaanay dhicin inay tidhaahdo casharadan nagu celiya. Haddii kale waxaynu noqonaynaa ummad dhan oo mugudbaa bay noqonaynaa.
Tababarkan ayaa muddadii uu soconayay dhalinyarada ka qayb qaadanaysay waxa ay ku barteen habka loo maamulo dekedaha dalka, waana markii ugu horeysay ee tababar noocan oo kale ah ay soo qaban qaabiso Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha dalka Soomaaliya, kaasoo lagu qabto magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.